Siyaasi Maxamed Cali oo loo yaqaano Bogi, kana mid ahaa aasaasayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbigaasi. Sidoo kalena waxa uu ka warramay sababaha ugu waaweyn ee uu uga baxay xisbigani mucaaradka ee Waddani.
Marka hore warbaahinta anigaa u yeedhay, waxaan ugu yeedhaynaa waxaa jirta inaan barnaamijkaygii siyaasadeed wax ka bedelo ayaan doonayaa ee ku wajahnaa xisbiga Waddani oo aan ahaa aas-aasayaashii ama raggii xisbigaas aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Kadib markaan arkay xisbigaasi inuu ka baydhay hadafkii iyo himiladii aanu higsanaynay, waxaan go'aansaday in aan xisbigaa ka baxo, aniga iyo taageerayaashaydii oo dalka iyo debaddaba kala jooga, inaanu xisbigaa ka wareegno oo aan ka baxo, anigoo ahaa golaha dhexe, magacayguna uu yahay Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi. Waxaan go'aansaday xisbigaa inaan ka baxo marka kadib markaan arkay majarihii himiladii iyo hadafkii xisbigu lahaa inuu ka baydhay oo ay niman koox ah oo xisbiga Kulmiye ahaan jiray oo xilal ka soo qabtay qaranka ay majarihii xisbiga la wareegeen oo ay ka duween meeshii uu ku socday, iyo hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha xisbiga oo ah nin aan go'aan iyo axdi midna lahayn. Markaan ogaaday, waxaan go'aansaday, inkastoo oo aan ifoor badan geliyey, inaan xisbigaa ka baxo. Waxaan halkan taageerayaashayda dalka iyo debaddaba jooga uga sheegayaa xisbigii Waddani inaynu ka baxnay oo xisbiga aynu geli doonno ama meeshaynu ku biiri doonnana dib ayaanu uga soo sheegi doonaa warbaahinta.
Dhinaca kale waxa uu sheegay siyaasigani in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani uu kaga baxay ballamo ay hore u wada galeen isaga iyo guddoomiyuhu, waa sida uu warbaahinta u sheegay.
Ballamaha waxaa ka mid a markii xisbiga, anigu horta aasaasayaashii baan ka mid ahay, waxaanu ku ballannay Ciro talada xisbiga wax ma ku yeelanaynaa baan. Markaan leeyahay talada xisbiga wax ma ku yeelanaynaa, waxa weeye anigu waxaan ahay siyaasi weyn oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo way kala qaybsan tahay. Muuse Abokor ayaan markaa afkiisi ku hadlayay markaan lahaa talada xisbiga wax ma ku yeelanaynaa. Markii aan la aasaasayey baan ku idhi Ciro, hadalladiina dhex maray waxay ahaayeen xisbiga taladiisa wax ma ku yeelanaynaa, oo condition bay noo ahayd. Wuxuu yidhi xisbiga taladiisa haayo waxbaad ku yeelanaysaan. Ballantaas uu ila galay ahayd xisbiga taladiisa horta wuu ka baxay. Waxaana caado u noqotay raggii xisbiga la aas-aasay ama effort geliyey ama xabsi u galay ama xabadba hadday doonaan loogu qaatay, intuu tuuro ayuu maalin walba wuxuu qaataa nin ay bulshadu soo aragtay maamulkiisa iyo nidaamkiisa, kaasuu dabadeedna gacmihiisa gacmaha qabsadaa. Taasina waxay keentaa jab raggii xisbiga naftooda u huray. Marka nin shalay ka yimi oo ka soo xabaday ritay xisbiga Kulmiye oo shacabku yaqaano siyaasaddiisa, muxuu ahaayey, aaminnimadiisa, qof la yaqaan oo hore loo soo arkay ayuu kaga doorsadaa kii isaga lasoo bulshada lagu tijaabin lahaa.
Siyaasi Maxamed Cali Bogi waxa uu sidoo kale sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, aanu ahayn mid hoggaamin kara dalka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Taladu horta waxaa fiican ninka guddoomiyaha ah ama qofka noqonaya liidarka dalku inuu noqdo nin go'aanka ugu dambeeya nin kale ee go'aanku ka go'o. Laakiin haddii ay noqoto idaa kasara aldabaakuuna fasada almaraq, oo uu ninku noqdo nin go'aan jilicsan, Waxa weeye waxa baydhaya hadafkii iyo himiladii markaa lalahaa ayaa meesha ka baydhaysa. Waxa weeye talada loo diidi maayo, laakiin waxa weeye go'aanka inuu isagu lahaado, laakiin in ay dad kale oo ku soo biiray iyadoo kaadiriintii xisbigu taagan tahay ay go'aan iska qaataan dee maaha. Xisbigii markaa wuxuu noqonayaa waxaan la isku hadlayn karin. Isku soo xoori, xisbiga Waddani oo aan anigu ahaa raggii ugu extreamka ahaa, xisbiga Waddani hoggaankiisa, hoggaanka markaan hoggaan kale ee maaha hoggaamiyaha, waxa weeye hoggaankiisoo dhani ma aha mid lagu aamini karo hoggaaminta dalka. Sababa awgood, guddoomiyaha oo jilicsan, nimankii Kulmiye soo ciyaaray ee waxay doonaan ka soo sameeyey ee hadday musuq maasuq tahay hormuudka u ahaa ayaa shidhka u galay, xisbigiina hoggaanka u qabtay. Cirana wuu daba fadhiyaa, waynu eegi doonaa.
Ka bixitaanka siyaasi Maxamed Cali Bogi ayaa ku soo beegmaysa xilli maalinnimadii shalay ahayd uu xisbigaasi isaga tegey mid ka mid ah mas-uuliyiintii ugu saamaynta badnaa xisbigaasi. Maxamed Cabdi Qalinleh, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.